Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo maanta gantaalada halista Iskander M kuwa Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen ee balistikada ee KN 23, gantaalada S-300 ee surface to air ah iyo in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka iyo Geran-2 ayaa maanta lala dhacay islamarkaana lala beegsaday goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan in ka badan 202 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta laga dilay 1,130 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine kadib dagaaladii adkaa ee ka dhacay gudaha dalkaasi iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta ku hoobtay gobolka Rostov ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta weeraro culus ku qaaday dalkaasi Ukraine, waxaana ay la dhaceen laba gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah, afar gantaal oo nooca KN 23 ee balistikada ah, afar gantaal oo nooca S-300 ee surface to air ah iyo in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa laga soo xigtay in dhammaan gantaaladan iyo 37 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku dhaceen goobihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay markaasi ku sheegeen in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 58 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, balse inta kale in ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada islamarkaana burbur xoog leh ay geysteen, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay markaasi la beegsadeen waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida wararku haatan ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine laga soo tabiyey weeraro xoog leh, halkaasi oo Ruushka ay ku weerareen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, 202 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dagaalka ugu xoogan ayaa markaasi laga soo sheegay caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Saacadihii aynu soo dhaafnay afar gantaal, 63 duqeymo, 136 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 4364 markaasi ah gantaalada artilleriga, 4335 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikazeska iyo 97 markaasi ah gantaalada nooca MLRS-ta ayaa markaasi la sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey ilaa lix dagaal oo foolka fool ah, sagaal duqeymo, 25 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 173 markaasi ah gantaalada artilleriga, toddoba madaafiic iyo in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo lala dhacay islamarkaana lagu holciyey saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socda, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1,130 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii lala eegtay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay.
Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay, 1,132,200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa lagu dilay dagaalkaasi. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, 8 taangi, 37 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 23 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 235 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 134 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta weeraro culus oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ee ridada dheer waxa ay la beegsadeen islamarkaana ay ku holciyeen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Qaraxyo aad u culus ayaa laga soo tabiyey deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan. Gobanaha gobolkaasi Yuri Slusar iyo janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaalo laga arki karaya diyaarada drones ah oo ku dhacaya warshado iyo sidoo kale bakhaaro iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Rostov. Yuri Slusar ayaa dhanka kale markaasi sheegay in diyaarado drones ah ay ku burburiyeen hawada deegaanada Millerovo, Taraskovki iyo sidoo kale caasimadaha Bataysk iyo Rostov, iyo weliba in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi, sida haatan gobanahaasi uu sheegay. Ha yeeshee, shacabka deegaanka ayaa markaasi sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn iyo weliba in ay arkeen dab xoog leh oo ka kacayo xarumaha istaraatiijiga ah ee Ruushka ay ku leeyihiin caasimadaha gobolka Rostov. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ka geysteen gobolkan, waxaase maalmihii u dambeeyey ciidamada Ukraine ay markaasi beegsanayeen warshadaha iyo bakhaarada hubka lagu sifeeyo ee halkaasi ku yaallo iyo xarumo istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, waxayna la beegsadeen gantaalada nooca la hago ee guidedka. Ilaa 11 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana jira in ka badan 15 guri oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen bartamaha caasimadda Kharkiv. Maayarka caasimadan ee Ihor Terekhov ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in qaraxyo aad u xoogan laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, welina ay qiimeynayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Ilaa sagaal qof ayaa markaasi la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen weeraradan, kuwaasi oo haatan lagu dabeebayay xarun caafimaad, sida wararku ay tibaaxayaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Industrialnyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkiv in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen warshado, xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal dhaqaale, dhismayaal dowladeed iyo guryo badan. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay sii kordhiyeen tirada gantaalada la hago ee nooca guidedka oo ay la dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolada Kharkiv, Donetsk iyo Kherson saacadihii aynu soo dhaafnay la sheegay in in ka badan shan qof ay markaasi ku nafwaayeen. Maayarada iyo taliyayaasha ciidamada militariga ee goboladan ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Ruushka weeraradaasi ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ee nooca FPV da, kuwa shaheedka iyo gantaalada la hago, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabiyey saacadihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaaradaha droneska ee nooca kamikaska waxa ay ku weerareen magaalada lagu magacaabo Novhorod-Siverskyi ee ka tirsan gobolka Chernihiv, halkaasi oo afar qof ay ku nafwaayeen, halka in ka badan toddoba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. In ka badan 20 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee shaheedka in lagu weeraray magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa haatan la xaqiijiyey in ay burburiyeen kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah, in ka badan 20 guri iyo afar dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, kadib weeraradan xoogganaa ee maanta ay ka geysteen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.